Iisoo qorayaan ilmahaagi aaw, maxaa ka galay ilmahaygi meeshuu aaday?
Qumayooyin iyagaaba cunaba dee, ilmaha ay cuneen bay rabaan inay ogaadaan meeshuu maray. Sababta waxa keenaysa mataqaan Naciimoy, waxa lagaaga bartay Soomaalida waa sidaas.
Subxaan Allah.
Walaal.
Iga dabahara please, idaaya, idhaafa walaalayaalo.
Hadda Fiiri.
Idhaafa. Emotionkayga idinlama imaado, murugtayda idinlama qaybsado, farxad unbaa idinla qaybsadaa. Still adinkaa jecel inaa wax walba ogaatiin nolosheeda. Idhaafa please, Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay dartiis igu daaya walaalayaalo, please idhaafa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan ma rabo inaan ku fogaado, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta in qof walba carruurta laga qaata Allah u soo celiyo. Gabadhii Jarmalka joogtay oo carruurta laga qaatay oo bilaaw ilaa dhammaad ka sheekeysay qaabka carruurta loo qaatay, gabadhan ducay u baahan tahay. Wixii caawinaadana waa la caawiyey, Soomaaliya u kacday, bal ha loo duceeyo bilow ilaa dhammaad. Bal ila daawada ayada si fiican u faahfaahinaysa. Inta ka horeysa waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho social media. Horta social media waa lagu go'ay. Social media nolosha taalo lamaan haddaa tahay, ilku leeblaa joogo, afku leeblaa joogo, wax walbaa jiro. Nolol private iyo public bini aadamka leeyihin mugta, laakiin Soomaali haddaan nahay public iyo private maba nolol kala socna. Wax walba waxay noo yihiin WhatsApp camal aba loogu sheekaystaaba. Naciima Joker waa idin sii dayn doonaa oo aad iyo aad si qiiro leh uga hadashay dhibka ku dhacay iyo reer social media heerkay gaarsiiyeen. Waxaan dhihi lahaa horta wax walbo kugu dhac waa qoran yihiin, laakiin il ayaa jirta. Alcaynu xaq ayuu yiri Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Il ayaa jirta. War heer marmar waxaad gaaraysaan ku dhahay social media dhibka ka jiro ama xumaanta ay leedahay. Haddii maanta qof aa isqabataan, haddaa qof wax un isku maagtaan oo video a kasoo samaysa, adiga uu kaasoo sameeyo, haddii adiga ku karbaasho ama adiga karbaashtid, meesha looga tago way wanaagsanaan. Laakiin social media heer wuxuu ku gaarsiinayaa familkaaga, caruurtaada, ilmahaaga, walaashaa, cidna inaadan keeni karin. Waayo qof haddaa isqabatiin beri waa la qaadanaa mugta. Canug yar oo adigaa dhashay oo dugsiis iska aada ama iskuolkiis iska aada ama gabar yar oo sidoo kale iskuulkeeda iska dhigato ama jaamacaddeeda iska dhigato ama guriga hooyada iska joogto, aad inta qof isqabatiin inta la qaataa qol la geena, maantana la cayna, aad u xanuun badan tahay. Bal Naciima Joker sida qiirada le uga hadashay ayaa idiin sii dayn doonaa. Ila dhageysta, ila daawada iyo gabadha kale.
Subxaan Allah.
Soomaalida waa sidaas Walaal.
Iga dabahara please, idaaya, idhaafa walaalayaalo.
Hadda fiiri.
Idhaafa. Emotionkayga idinlama imaado, murugtayda idinlama qaybsado, farxad unbaa idinla qaybsadaa. Still adinkaa jecel inaa wax walba ogaatiin nolosheeda. Idhaafa please, Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay dartiis igu daaya walaalayaalo, please idhaafa.
Hadda I don't know, hadda wax iska kiin bedeli doona berita qiira Jabaan idinkoo alla gabadhii ilmaha ka dhintay. Iban taas ma ay rabin iyadu ilmaheeda in la wadwado. Dee waa run, imisaa naag TikTok joogta intay maalin walba uureysato, hadday rabto dhicida, hadday rabto ilmo nool intay dhashay maalintaasuu ka dhintay, yaa og. Qofka noloshiisa isaga private u tahay. Gabadha uurkeedii waa kaasa hadda maanta ogaatay. Intaa rabteen inaa ogaataan ilmaheeda wuu saqiiray. Saqiir aakhira Allaha uga dhigo, saqiir aakhira intaa ugu duceeye. Qolalka intaa furataan aad isweydiineysaan wax naagaha intay soo qaateen Amison.
Naa asxaan dhan malaha. Anoo isbitaal jiifaan sadaqa u guraaye oon ku dhahay, weliba ayaga u sheegayo, dhahay isbitaalan ku jiraa oo sadaqa u guraaye oo nasxaan u samaynayo, ayaga iidooda ka fekeraaye. 28-ki bisha isbitaalka anoo jiifaan sadaqa u guraaye. Asxaan dhan ma laha. Laftigoodii waxay iisoo qorayaan ilmahaagi aaw, maxaa ka galay ilmahaygi meeshuu aaday?
Qumayooyin iyagaaba cunaba dee, ilmaha ay cuneen bay rabaan inay ogaadaan meeshuu maray. Sababta waxa keenaysa mataqaan Naciimoy, waxa lagaaga bartay inaad ma aragtayay qosolkan iyo waxaan lagaaga bartaa la diidayaa. Waxaa la isleeyahay hadda maxay u ooyi weyday, maxay la murugoon weyday, maxay wax noogu sheegi weyday? Waxaa la rabay inaad wax walba ka hadasho, maalintaad uuraysatay ilaa maalintii cunugu meyday ilaa maalintii lagaa soo saaray. Marka waxay samaysteen Caagaday soo qaateen sawiro Amison bahala ah. Waa naagta been bay sheegaysa. Xataa qof bini aadan caqliba male, xataa qof bini aadan oo is yiri talow gabadha maxaa ku dhacay?
Maxaa looga sabanayay? Beenta maxaa looga sabanayaa? Jookare baaya macaanta, Ilaahay saqiir aakhiraha kaaga dhaqaaqday, adduun aakhiraha badan. Muxuu ahaaye dadka kan commenti hadday noqotay, hadday bahalka tahay social media waa taqaanaa qaali. Qofkay daba dhigtaan
Iska dhaaf hadda hore uga gudba toobigaas. Iska dhaaf, bal iska dhaaf.
kama haraan.
Haa, may intay rabeen maqle. Hadda Soomaali way maqashay hadda intay rabteen. Nicmo Joker ilmaheedii mee?
Haa balse.
Soco.
Daahiro walaal, waxa iigu dhacday aniga horta ilmaha saddex ciyaalaan haystaa, alxamdulilah. Saddexda ciyaalaan haysto mid kamida aabihii baa haddana haysta waqti xaadirkan.
Laba soo.
Laba kamidana gaalada gacanta iiga haysa. Labada ay gaalada gacanta iiga haysa waa labadii aniga iigu qornaa oon mas-uuliyadooda anigu aan haystay hooyo markaan ahay. Labada kalena xabadda kalena waa xabadii aabihii uu mas-uuliyadda ilmaha uu ku qornaa, isagu uu haystay wax la dhaho soo garishti oo calaashan ilmaha hadday dhibaata ku timaado inuu isagu ilmaha aabihii mas-uulka yahay, laakiin labada kale anaa mas-uuliyad hayay, hooyii aababa wahaa.
Marka ma hal nin baa ku wada dhashay?
May walaal, hal nina uma wada dhalin. Labada kale anaa mas-uuliyaddooda hayay, kii aabihii haystayna waa ka aabihii qaatay. Labadeeda ciyaala waa laba, waa Isaaq, midna waa cadaan.
Hay waay.
Inaway waxaa dhacday walaal, marka intii laga soo baxo, intii laga soo dhammaado, waxaan deganaa guryaha hooyada iyo aabaha. Guryaha waxaan ujeedaa hooyada iyo ilmaha lagu hayo, calaashan hooyo guri social baan deganaa. Bacdeen waxaa dhacday nin baa markaa aniga markaa anagoo labadayda ciyaala iska haysta oo nolol qurux badan iskaga jira oo wax problem ii haysan ayaa waxa socialka ciyaalka baa isoo galay markaa ninka dambe aan guursaday, anigoo ilmaha xaamilo ugu ah. Markay soo galeen waxay igu soo galeen problem. Waxaan ku igu dhahdeen, waxaan doonaynaa inaan ku caawino, qoladii ciyaalka baan nahay, waa ku soo galay, kiis baa ku soo galay, sisterey, waraaqadaha noo saxeex. Waxaan ku dhahay waayahay, waynu wada shaqaynaynaa, soo dhawaada. Anu markaa wax problema umaan haysan, maadaanaba qasab waqti xaadirka igu ahaydna waan soo dhaweeyey. Dee walaal, beleba maalin bay kusoo gashaaye. Maalinta inanka aan aabaha in wiilka aan ilmaha u dhalay dambe aan isguursanay bay horta beladani soo raadsatay. Markii horeba layma aqoonin, ma fahmaysaa? Bacdeen aan sidii baan kusoo galay. Sidii markaan kusoo galay, qoladii igu amtigaa sidii igu soo gashay, way ii caawinaysay muddo. Waxay la joogeen 2021-kii bay isoo galeen dhammaadkiisii, 22-kii ilaa iyo 23-kiina waa kuya ila joogay. Bacdeen waxaa dhacday sidii ii caawinayeen, wax barabalayna igumay arkin. Aan walaal waynu soo wada shaqaynaynay, shaqo baan ku wada jirnay, shaqooyin sidaan shaqadii ku wada jirnay. Guri baa markaa aniga aan gurigii aan deganaa baa markaa anigu aan kasoo guuray. Si kalena umaan soo gurinay, ninka socialka ba anaga iyo dadkii kale qaxoontigahaaba na soo raray. Wuxuu nagu soo raray gurigay aan deganayn baa la iibsaday. Bacdeenna waxaana la keenay meel security leh. Markaa berigaa wax security la yidhaahdo gurigaa aan deganayn, wax security la yidhaahdo oo guriga joogaa ma jirin. Nin social oo aroor kasta guriga hor fadhiistaan guriga wuxuu ahaa faraaya dee, oo dee qofku faraaya caadiya. Bacdeen sidii markay sheekadu ku socotay baa waxaana la keenay meel security uu ka shaqeeyo, oo security gurigii qofka baxay, xilligaa soo gashay, xilligaa timi, waqti kastaba waa lagu security baa gurigii joogtaa. Alxamdulilah, ilmahaygii baan iska haystay, noloshaydii baan iska watay, ilmahaygiisaan iskaga watay. Markaa nin cunsuriya aniga markaa i dabagalay oo sociala. Ninkii socialka ahaa aniga indho aan aniga lahaynba wuu yeelin waayey. Aniguna mar kastaba waan ku jawaab celiyaa. Mar kastoon arkay inuu idumlinayo waan ku jawaab celiyaa. Anigu waxaan ahay hooyo keligeeda oo qof uu ka celiyaa aan jirin, oo nin amba dee qofku oo nin ka celiya aanu jirin. Mar kastaba wuu igu soo dhiirin jiray. Bacdan wuxuu sameeyey ninkii yu qolada socialka ciyaalka iyo ninkii socialka ahaaba way ii heshiiyeen. Bacdeen markay ii heshiiyeen, markasta wuxuu raadiyaa inuu aniga problem ii raadiyo. Problem markuu ii raadiyo, wuxuu hooyadani ilmaha ma korin karto.
Waa kaas anaa guriga markasta la jooga. Marka waxaa la soo diray inan yar baa aniga ii shaqayn jiray 2 sano. Inankaa yari wax kiisa wax problemna igumuu qorin. Wuxuu dhahay hooyadana waa hooyo isku filan, hooyadana waa hooyo wanaagsan. Wuxuu ku yidhi waxaanoo problemna aad sheegaysid xilli ma ninkan muxuu usoo qor waayey bad hooyada ah ee u shaqeeya amba aan mar kastaba dee la jooga. Bacdin wuxuu ku yidhi anigu ma garanayo waxaan uu sheegayana malaada. Markan gabadhan anugu mar baan u imaadaa, 20 daqiiqana shaqadayda ku qabsadaa, de wax problem amba wax stress kama arkin amba waxay ay ayadu samaynayso. Inaway walaal, horta kiisku halkaas iga soo galay. Ilmahayga si xaqdaraa baa layga qaaday. Maxkamad buu ninkaas ii geliyey. Jugendamtiga nin cunsuriya buu ahaa. Maxkamadii markii lay geeyey, maxkamaddu waxay tiri gabadhan maxaad ka qorteen? Wixii layga qoray iyo kiisaskaygaba waa laysoo hordhigay iyo wixii aan sameeyey. Bacdeen anigu horta wax kiisoo aan sameeyey oo weyni ma jirin, laakiin khaladaado bay igu qabteen oo ah calaashan ilmahaad maalin ma waxaas aad samaysay adigoo ilmahoo hurda ka yar ee laba halka sano jira oo hurda baad sariirta seexisay, wuu hurday, albaabkaad u soo celisay, adna kijadaad ku jirtay, cuntaad karsanaysay. Ma ogta inuu ilmuhu isbaktin karo? Ma jirtaa buu igu yidhi ninka maxkamadda. Waxaan ku haa, waan sameeyey waxa ay sheegtay waa sax, waan sameeyey, laakiin anigu aqoon umaan lahayn. Waay aqoon umaan lahayn oo wixii aqoon waxaanan u lahayn uma lihi aqoon. That's why aniga waxaasu khaladkaa aad leedahay ilmo yar baa la seexiyey oo adna kijadaad ku jirtay cuntaad
Hadda waa fahmay, hadda waa fahmay. Macnaha ilmihii waa lagaa qaatay, laba cunuga kaa maqan.
Layga qaatay ilmihii markii layga qaatay.
Midna waxaa haystaa aabbahooda haysta, labana gaaladii kaa gacanta ku jirtaa. Marka su-aasha marka hadda Hadda caawimaad ma ku socotaa?
Labana gaaladu baa iiga qaadatay.
Lawyer ma qabsatay?
Walaa, lawyer waa qabsaday. Ilmahayga hadda waxaa laygu yidhi walaal waa lagu soo, no, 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 ilmahayga waxaa laygu yidhi walaal macaan waa lagu soo aniga gacan ka xaqiran bay qabsatay.
Lacagta lawyer ma ku jirtay?
Aniga iskuuladii ciyaalka gabadhii ilmahayga macalimada u ahayd intaasoo sanaba aniga i caawinaysa oo igula socota. Kiisaskaygii lawyerkayga waa loo geeyey, waxaa loo geeyey waxbarashada ilmaha, dhakhtarkii ilmaha, wax kastaba waxaan ka haystaa wax aad u wanaagsan oon wax negative aan ahayn. Sidoo kale ilmaha waxaan geyn jiray football. De hooyo isku filan baan ahaa, intaaba ilma soo korsanaysay, saddex ciyaala keligeed korsanaysay, Ilaahay mooyaane aadama aanu la korsanin. Sidoo kale waxay iisoo direen waxa la dhaho Gutachten. Gutachten marka lagu leeyahay, markuu Jugendamtiga uu yidhi ilmaha waanu ka qaadanaynaa maxkamadda, waxay iisoo direen waxa la idhaha Gutachten oo maxkamadda ka socda oo aniga isoo baadhay oo isoo xaqiijiyey oo hooyanimadeydii soo arkay oo aniga ila kulmay oo 3 cisho ila kulmay. Tiina walaal waan ku guulaystay. Gabadhii Gutachtiga waraaqdaheedu way isoo dhaceen. Waxay tiri hooyadani xoogaa problem bay soo martay, stress bay soo martay, guriga waa lagu dhibay, guriga ay degantahayna waa meel aad u xun. Saacadda waqti xaadirkan ilmuhu halkaa ha joogo, ilmaha yaan gacanta laga gelin, waayo guriga ilmaha ay ku jiraan waa xaalad kiiski baa soo cusboonaanaya. Markaa gabadhan nolosheedu ha soo dhisato, guri ha soo raadsato si ay rabto in ayadii ilmuhu u wada midoobaan. Marka aniga xaaladaasay haysata. Wax guriga hadda imka ma degani, adrees ma haysto, waraaqadu iigu soo dhacaan, bilaa adrees baan ahay, bilaa gurina waan ahay, waxaan gacanta ku hayaana ma jirto. In lay caawiyaan u baahana.
Lacagta hadda maanta u baahanta meeqa waa oo guriga kiraysan karta?
Walaal, anigu horta Frankfurt baan deganahay. Frankfurt, Daahiro walaal, xaaladeedu way iska adagtay. Guryaha 3000 oo yuuraa lagu raadiyaa dilaalka markuu raadinayo. Waxaanan u baahanay in Kautionka walaal lacagta guriga layga shubo. Waxaan u baahanahay 2da bilood oo ugu horeeya in kirada layga shubo. Anigoo ina yaroo qurux anigoo ina yaroo halkaa maan soo istaagayn, anigu wejigayga maan dilayn, anigu maan Soomaali Ilaahay baa ii baahiyey in lay caawiyaan u baahanahay. Ilmahayga iga qaalisan wax kastaba. Ismaan lahayn halkaasaad imanaysa amba halkaasaad Soomaali wax weydiisan doontaa, laakiin qadarta Ilaahay waa ku samirsanay, in lay caawiyana waa u baahana.
Marka su-aasheedu waxaa weeye, waa kula dareemi karnaa lacagta u baahan tahay ee kirada guriga meeqa waay?
Yaa walaa?
Lacagta kirada guriga meeqa waay?
Wallaahi de walaal anigu
Lacagta nooga baahan tahay meeqa waay oo soo fartay fariintaa soo fartay? Lacagtan aad nooga baahan tahay meeqa waay?
Lacagtaan u baahana walaal anigu de wallaahi ilaa meelaha Anigu waxaan u baahanay kirada guriga in layga caawiyo iyo 3000 ee dilaalka iyo lacagta kasiyoonka in layga shubo.
3,000 miya? 3000 iyo 2 bilood kelidood.
Iyo 2 bilood iyo lacagta kasiyoonka oo isaguna 2000 ah.
Kasiyoonka meeqa waay?
Isku gaadeen intaad u baahan tahay 6000 miyay ahayd mise 5000?
Ana 5000 baa la ii sheegay.
Ah, 5000 iyo 6000 meelahaas malaynaya inay tahay.
Cilmi carab waaya soo dhow. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada waa akhrisanay. Waxaan ku saaray mudarayd manaan la mudaraydan saaray. Halkaa markaad joogto meel sayfaha joogtaa. Sidaa daraaddeed qofkii comment hadal xun kuu soo qoro muuda iska saari kartaa, not block, laakiin muuda iska saari kartaa. Qofkii aad dhibsato, gabar baad tahay, cawraad tahay, halkaa soo fadhiisatay, hooyaad tahay dhiban. Sidaa darteed markaad halkan joogto waa inaad dareentaa comfortable, waa inaad ogaataa dadka Soomaalida wanaagsan dad xun bay leeyihiin, dadku caayaya iyo dadku ammaanaya intaba waad helaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad si niyad leh qofkii aad dhibsato muuda iska saari kartaa. Manaal haddaa aragto qof caayaysa gabadhaas, muudaa ka saari kartii, fasaxa u tihi adiga baro xarfa iyo Nawaal, insha Allah iyaduna mudarada haysaa waa iska saari kartaa. Waayahay. Marka waxaan ku aruuraynaa hal milyan oo koonis.
Waa guuleysanaysaa insha Allah, insha Allah way guuleysanaysaa. Habar yar, ha fiirin qoraalka, ha fiirin.
Ama adigu 2 milyan haddaan gaarsiin karno iyo haddaan milyan aruuri karno intii.
Daahiro, mi maqlaysaa? Aniga maanta highwaygii aan saaranahay, iga warhaya marba dhacdhacaya.